Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma whuda. Ama bacd, ayuha alikhwaة alaxiba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Dhowr kelmadood baan jeclahay. Kelmadda ugu horeysa, ayaamahan waxaa jirtay, sida aada og tihiin ama la socoteen ama warbaahinta aad kala socoteen, aflagaadhooyin iyo ay loo geysanayey nebigeenna iyo xabiibkeenna Moxamed calayhi الsalaatu wassalaam. Weliba ay ku soo aaday waqti yacni loo badinayo, inkastoo exactly ama bitaxdiid taariikhda nebigu alayh slat salaam uu dhashay aan la garanayn, muslimiinta qaarkoodna ay ba waktigaa ku ixtifaalaan, haddana loo badinayo bishaas yani aan ku jirnay inay ahayd bishii dhalashadiisa, inkastoo saan sheegay taxqiiqa waktiga uu dhashay nebiga calayh salatu wasalaam khilaaf badani uu ka jiro oo aan bitaxdiid loo hayn na saxiixa. Arrinkaas waxaan jeclahay inaan ka iraahdo kelmad yar. Midda koowaad waxa weeye, awalan, yani waxay mar walba oo nebiga calayhi salaatu wassalaam wax af la gaadheeyo oo gaalada iyo cadowga Ilaahay ay af la gaadheeyaan, waxay u siyaadisaa cadamo iyo ajr, waayo ajarkiisu nebiga calayhi salaatu wassalaam laa yanqatic, ma go'o mana dhammaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay nuur iyo iftiin adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku iftiimiyo, khatam alanbiya walmursaliin. Ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khatama annabiyiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay siraaj muniir ah, adduunka dhan iftiiminaya. Yaa ayuha الnabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira wadaaciya ilaa allahi biidnihi wa siraaja muniira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku lamaaniyey magaciisa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana ruuxa qura oo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala xusayo leyla wa nahaara. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu allah, oo aadaanka lagu maqlayo, kelimadda towxiidka lagu maqlayo, oo dikriga Ilaahay iyo xuskiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyey. Maqdiradaas marka iyo cadamadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo ajarka aan go' ahayn oo Ilaahay kor u qaaday, warafacnaa laka dikraka uu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa wax ka sheega ama caayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulli iyo sakaar iyo hooseyn iyo baaba buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey una ballan qaaday. Ina shaani'aka huwa alabtar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ina kafaynaaka almustahzi'iin, nagaa kaaga filan baa la yidhi. Midda labaad waxa weeye, culimmadii waxay odhan jireen saxaabadu markay gaaladu nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaan wayba ku bishaaraysan jireen. Sababtu waxay tahay waxaa caado soo noqnoqotay ah oo Ilaahay looga bartay markay nebiga caayaan nasrigu inuu dhow yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu intiqaam deg dega ku sameeyo gaalada, nasriga muslimiintuna uu soo dhowaado. Marka horta waa bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ku sameeyaan ama caayaanba inuu soo dhowaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga iyo guusha uu siinayo dadka muslimiinta ah iyo diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq liyudhirahu cala addiini kulihi walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun. Diintii nebiga calayhi slat slam marka way daahiraysaa wayna sii faafaysaa. Bilmunaasaba waxaan maqlayay maalmaha hadda dhoweyd, maalmahan hadda Faransiiska dadkii loogu lahaa yani diinta way uga fog yihiin, oo ay ka mid yihiin kuwii heesaaga ahaa ee ugu caansanaa, inay qaarkood soo islaameen ayaamahan markii nebiga calayh salatu salaam wax laga sheegay. Marka Muslimiintu waa ina xanuujinaysaa, way qalbigeena dhaawacaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in wax laga sheego ama aynu dhegaysano ama aynu maqalno. Laakiin isla mar ahaantaas waxaa loo baahan yahay in muslimiintu sugnaadaan, qalbigoodana ku sugnaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu difaacayo. Wallahu yacsimuka min annaas. Magaciisa iyo taariikhdiisa iyo sunnadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kafaalo qaadayo, cid kaleba Ilaahay uma dayn difaaciisa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaaba ku filan. Midda labaadna waxaa looga baahan yahay, sidee ku qaabilaynaa annagu? Awalan, dadka muslimiinta waa inay ogaadaan gaaladu arrinka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ku aflagaadheeyaan wax cusub maaha, wax cusub oo aynu qariibsanno oo aynu la yaabno maaha, sababo dhowra awgood. Sababta koowaad waxa weeye, gaalo iyo cadow Ilaahay waxay caayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ambiyadu xaggee joogaan marka? Rusulku xaggee joogta? Bani aadam xaggee buu joogaa? Aadane. Waxay caayeen Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waqaaluu ittakhada alraxmaanu walada laqad ji'tum shayئa idda takaadu alsamaawaatu yatafaطarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada wma ynbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati walardi ila aati alraxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wakuluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Marka hadalkaas wuxuu yidhi, yani culimada qaarkood, waxaan filayaa Kacab Alaxbaar inuu ahaa, wuxuu yidhi cadowga Ilaahay laqad kaada acdaa'u llahi an yuqiimuu calayna alqiyaama. War cadowga Ilaahay dhulkii inay nala gooyaan oo nala rogmado caro Ilaahay baanba ku siganay markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkaa xun ka sheegeen. Ilaa haddii samooyinka dildilaacaan, ida samaau infatarat wa ida alkawaakibu intaharat, waa goorma? Qiyaamihii soo ma? Qiyaamihii oo kaleetu Ilaahay ka cabiray inay samadii noqon lahayd haddii aanay raxmadda Ilaahay ahayn oo Ilaahay wakti uu dib ugu dhigay ciqaabkooda, oo Ilaahay aanu subxana wa taala ciqaabka dedejinayn. Ee samooyinka haddii loo idmi lahaa oo Ilaahay u idmi lahaa, hadalkaa la sheegay oo lagu celcelinayo maalin walba gaaladu ku celcelinayaan, Ilaahay ilmuu leeyahay, tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira, cirku waa dildilaaci lahaa, dhul ma jireen, dhulna ma jireen lagu socdaa lagu noolaadaa, buuro meel taaganina maba jireen, adduunku marku waa rogman lahaa. Hadalkaas la sheegay maalin walba haddana lagu celcelinaya. Markaasuu wuxuu yidhi alimaam Ibn Carabi raximah allahu tacaala, imaamka mufasirka macruufka, wuxuu yidhi waa runtiis buu yihi sheekha, oo haddaanay ahaan lahayn inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cay ama yacni kaafirnimo ama gaalnimo dadku gaaloobaan aanay Ilaahay waxba yeelihayn, iimaan ay rumeeyaanna aanay waxba tarihayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaanay ahaan lahayn sidaas, carada Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan wuu nala rogman lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kii gaaloobana gaalnimadiisu waxba yeelayso, kii rumeeyana rumayntiisu iyo iimaankiisu Ilaahay waxma tarayso. Ilaahayna wakti buu shay walba u xadiday. Taasuna waa mid taxsi horta ugu filan inaan dadku qariibsan oo la yaabin. Midda labaad, nebiyada cay ma aha eh, nimankan hadda jooga oo nebiyada caynaya waa kuwii nebiyada dilay weeye. Qul falima taqtuluuna anbiyaء Allahi in kuntum mu'miniin. Hadalkaa Ilaahay wuxuu kula hadlay kuwii zamankii nebiga alayh slat slam joogay ahlu kitaabka ahaa, gaar ahaana Yuhuudda ah. Iyagii baa leeyahay falima taqtuluuna, maxaad u disheen nebiyada? Bani Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac joogay Madiina waktigaas, iyagu nebiyada ma dilin, laakiin waxay yidhaahdeen culimadu awowayaashoodaa dilay iyo kuwii iyaga ka horeeyey waa la mid, marka iyana raalli bay ku yihiin, sidii oo kalena samaynayaan oo Nebi Maxamed bay hadda beeninayaan. Marka waa qatalat alambiyaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Marka nebiyeyba dilaan, Maxaaba cay iyo ay ka joogta? Waxay dileen Zakariya calayhi الsalaam, waxay dileen Yaxya calayhi الsalaam, waxay beeniyeen Muusa calayhi الsalaam, waxay beeniyeen Ciisa calayhi الsalaam. Kutubtii lagu soo dejiyena ma rumayn. Marka dadka muslimiinta waa inaan gariib iyo wax weyn la noqon. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu u sheegay in ay ku jeesjeesayaan gaaladu, oo uu yihi, wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad istuhzi'a birusuli min qablika fasabaruu calaa ma kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Maxaa marka maqaabilku yahay? Dadka muslimiinta ah si sharciya inay u waajahaan waayo wax walba si sharciya oo sharcigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhigayo inay u wajahaan baa loo baahan yahay, oo muqaabilkiisu u noqdo. Nebiga calayhi salatu salaam Maka wuxuu soo mari jiray isagoo dad mu'miniina aada loo cadaabayo, nebigana calayhi salatu salaam la leeyahay wax ka sheega, sidii Yaasir iyo Camaar ibni Yaasir iyo hooyadii Sumaya. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: sabran aala Yaasir faina mawcidakum aljanna, sabran aala Yaasir faina mawcidakum aljanna. Marka dhibaatadaas markaa dhacaysay lama radin karin, oo nebigu alay slam tallaabo kama qaadi karin, sababtoo ah dacfi baa jiray, muslimiintu way yaraayeen. Hadduu intan tirada yar uu dagaal markaa geliyo, dee waa la dhammayn lahaa, laakiin wakti buu u kaadiyey. 10 sano kadibna makuu furtay oo isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay. Camaar markii ay aada u cadaabeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu aflagaadheeyo ay ku khasbeen ama diinta wax ka sheegana, fain caaduu cud buu yiri. Maxaa dhaca? Qalbigu hadduu mutma'in yahay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Markaa wuxuu yidhi hadday saa cadaabtu halkaa kula gaarto, cud. Marka waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood sabirka ayaa wuxuu noqonayaa markii muslimiinta xaaladoodu ay tahay xaalad dacfiya ama ay tahay xaalad, ayuu wuxuu noqonayaa mowqifka inaan dhib ka badani ka dhalan ama dhibaato gaarin dad kaleeto muslimiin oo abriye ah ama dad kaleeto oo la rabay inay dacwada iyo diinta iyagu garab u noqdaan ama fidiyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la xoojiyo nebiga alayh slat slam siiradiisa iyo raxmad inuu u yahay kuwan iyaga caynaya laftigooda, inuu Ilaahay raxmad ahaan ugu soo diray oo Ilaahay subxaanahu lagula doodo oo la faafiyo dacwadiisii iyo diintiisii la faafiyo, aan laga nasan habeen iyo maalin, laguna sugnaado adiyad kasta iyo dhib kasta oo ka imaanayana loogu dulqaato oo thabaat lagu yeesho, xataa yaqiintu ay nooga timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu oofsado inagoo diintiisii iyo sunnadiisii ku taagan. Nasriguna waa imanaya laa maxaala, Ilaahay subxana wa tacala idinka.
Ah.